Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay-adda Qatar Charity iyo gaar ahaan Xamda oo iyadu ah qofka oo lacagta bixinaya iyo dadka noo soo abaabulay, xildhibaanka iyo maamulka Qatar Charity iyo raggii dadkii noo soo abaabulay oo noo keenay mashruuca, dhammaantood uga mahad celinaynaa. Mahadcelin ka bacdi, inta maaragtay gacanta ka geysatay iyo cidda bixinaysana Ilaahay maaragtay ka ajarsiiyo, wuu ka helayaa insha Allahu tacaala. Muddo dheer ayaan maaragtay ka daba cararayna Qatar Charity, intaana uga harmayne. Magaalooyin badan iyo meelo badan iyo masaakiin badan baa jiray, ogaada. Waxaan rajaynaynaa siday u bilaabatay tanna waa fulin doonaa, kuwo kaloo badan ayaad nala fulin doontaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxyaalaha noocaana ciddii samafal weeye, adduun iyo aakharo qofkii samaystaa isagaa maaragtay ajar iyo xasanaad ka helaaya, iyo intii ka soo shaqaysay labadaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Carruurta wax ku baran doontana Ilaahay ha ka dhigo kuwii mustaqbal fiican leh oo dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya. Madaarista marka la samaynaayo waa fududahay, laakiin in iskuulkii la hayo ayaa wax kasta ka muhiimsan. Annaga waagayagii ardada waa la tirin jiray. Ardada Mudug oo dhan, Mudug iyo Galguduud waagaa isku region bay ahaayeen. Secondary-ga oo dhan markii secondary-gu bilaabanaya, Gaalkacyo kuma dhigin secondary, laakiin intermediate-ka markaa joogay 300, 200 ma dhammayno arday. Hobyaa laga keeni jiray, Ceeldheer baa laga keeni jiray, Ceelbuur baa, Dhuusamare, meel walbaa laga keeni jiray. Gaalkacyaa la isugu keeni jiray. Waxaan xasuustaa 180 may dhammayn. Kulleejadaa la odhan jiray, kulleejada ilaa dad uma jooga meesha, college bay lahaayeen. Qofkii waxaa laga qaadi jiray bishii 25 shilin. 25 shilin Soomaaliya ayaa jiifkiisa iyo cuntadiisaba deeqday qofka ardayga. Maantana intay tahay waa garan kartaan, waa adduun. Maantana waxaa laga hadlayaa 10,000 oo arday inay intermediate ka dhigato maanta inta Galmudug. Aad iyo aad baan maaragta uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa iskuullo tiro badan iyo ardo tiro badan iyo dad fiican waxbartay Ilaahay inuu naga soo saaro. Kuwii dhagaxan tirada badan macaadinta ka raadin lahaa Ilaahay ha noo keeno. Kuwii dhulka hoostiisa batrool ka qodi lahaa Allah ha noo keeno. Kuwii kalluunka noo soo qaban lahaa, kuwii xoolaha noo daaweyn lahaa, kuwii beera noo fali lahaa, intaasoo halkaan nooga soo bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Dib waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan halkan isugu imaano inaan dhagax dhigno xaruntani oo ay soo dhiibatay mutabaricadda Xamda bintu Cabdiljaliil, oo xaruntaasoo ka kooban siddeed shay oo ah iskuul oo 12 fasal ka kooban iyo masjid weyn oo jaamic ah oo qaybta dumarka iyo qaybta ragga isugu jira iyo xarun caafimaad oo adeegyada caafimaadka dhammaan lagu qaban doono iyo dugsi qur'aan iyo xarun maamulka loogu talagalay xaruntaas lagu maamulayo iyo dukaaman oo dhowr dukaan oo ayadana lagu rangareyn doono qayb ka mid ah xarunta iyo ceel. Dhammaan adeegyadaasi isku duuban waxaan rabnaa maanta hadduu Ilaah yidhaahdo inaan meeshaan aan dhagax dhigno. Xaruntan waxaa soo dhiibtay qof mutabaric ah, ahlu khayr ah, reer Qadar ah. Ma yaqaano Dhuusamare, ma yaqaano Soomaaliya, wax kama yaqaano. Wuxuu u soo dhiibtay Ilaah dartiisa. Annagana mas-uuliyaddaana saarneed, mas-uuliyaddii waa soo qaadnay, meeshii loogu talagalaan keennay. Insha Allah annaga mas-uuliyaddeena waa ka bixi doonnaa. Waxaan rajaynaynaa xarun casri ah oo dhammaystiran inaan dhisi doonno. Waxaan ku wareejin doonnaa markaan dhammayno kadib dadka deegaanka iyo maamulka aan ku wareejin doonnaa. Ayagana mas-uuliyaddooda inay ilaashadaan ayagaa laga rabaa insha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha xilligan qoraxda kulul aad u kulushahay soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen oo sida sharafta leh gobnimada ku jirta ay noo soo dhoweeyeen maamulka Galmudug. Aadaan ugu mahad celinayaa. Insha Allah Qatar Charity-na waxaa ballan noo ah meel kastoona laga soo dhoweeyo oo dadkeeda oo wax diyaar u ah in wax loo qabto, annagana diyaar aan u nahay inaan wax la qabano, garabkoodaan taagannahay, wax kastoo karaankeena awooddeena ah inaan qabanaan diyaar u nahay insha Allah. Xarumahan oo kale meel kasta nasiib uma helaan.
Meelaha waxaa nasiib u hela marka dadka diyaar ku ah in wax loo qabto bes ayaa nasiib u hela. Marka arrintan waxay ka soo bilaabatay waxgarad deegaanka oo Joolaal iyo tiim kale iyo xildhibaanka oo dhowr sano ka hore maalin kasta nagu soo noqon jiray, xafiiska nagu soo laaban jiray. Madaxweynahana deris aan nahay, maalin kasta wuxuu dhihi jiray gobolka iyo deegaanka wax loo qabto. Marka insha Allah annagoo soo daahnay, laakiinse hadda kadibna insha Allah ma soo daahi doono, waa soo laalaaban doonaa.